Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqa Somaliland xilligan ay wado iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale qorsheynaya in kulan uu u qabto madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan oo la doonayo in uu dhaco ka hor kulan guud oo Itoobiya ay codsatay oo dowladda Jabuuti oo madax ka ah xilligan urur goboleedka IGAD la doonayo inay qabato. Haddaba shirkan iyo waxa laga dheehan karo ayaan dul istaagaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ma ogolaan doonaa shirkan? Muuse Biixi Cabdise haddii shirkan uu ka qayb galo maxay uga dhigmaysaa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan barteena aad ka daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay wararka la helayo. Waxa ay sheegayaan daawadayaal in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu qorsheynayo in kulan kafool kafoola mar kale ay isugu yimaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana shirkan uu ka dhici doonaa magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti haddii qaabka dowladda Jabuuti ay u qabanqaabinayso uu u suura galo. Haddaba ilo xog ogaal ah oo Villa Soomaaliya ku sugan ayaa waxa ay nala wadaageen in kulankan qabanqaabadiisa ay socoto, madaxweynaha Soomaaliya lagu wargeliyey, madaxweynaha Somalilandna lagu wargeliyey, laakiin ajandaha kulankan iyo waxa uu ku saabsan yahay weli aysan helin shakhsiyaadka ka agdhow xafiiska madaxweynaha. Haddaba kulankan ayaa la fahamsan yahay in dowladda Jabuuti ay qabanayso ka hor kulanka muhiimka ah ee Itoobiya ay codsatay oo shir aan caadi ahayn noqonaya oo IGAD ay isugu imaanayaan, arrinta Soomaaliya iyo Itoobiyana la doonayo in lagu falanqeeyo, islamarkaana soo jeedinta ay ka timid dowladda Itoobiya, iyadoo layaab ay tahay Abiy Axmed oo tegi waayey shirkii aan caadiga ahayn ee dowladda Soomaaliya ay codsatay ee IGAD ay isugu tageen magaalada Kampala. Dowladda Soomaaliya ma tegi doontaa shirka Abiy uu codsaday ee uu ku doonayo in waxa kala dhexeeya Soomaaliya uu kaga hadlo gudaha IGAD? Haddaba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa doonaya, iyada oo isku mowqif ay yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inay tagaan shirka. Laakiin dadka arrimaha diblomaasiyadda aadka ugu takhasusay waxay aaminsan yihiin haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago shirka aan caadiga ahayn ee dalabkeeda lagu qabanayo dowladda Itoobiya, inay micnaheedu noqonayso Soomaaliya guulihii ay gaartay oo dhan inay fashilmi doonaan. Waxaana dowladda Itoobiya ay ka fakaraysaa daawade inay aad iyo aad u saarto culays madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diblomaasiyad ahaan uga adkaaday. Marka Ismaaciil Cumar Geele sababta uu u qabanqaabinayo shirkan waxaa lagu sheegayaa inuu doonayo, maadaama isaga uu yahay guddoomiyaha IGAD, in Soomaaliyana aysan maqnaanin, Itoobiyana aysan maqnaanin, oo labada dhinacba miiska ay soo wada fadhiistaan, isagoo aan ka hadlin maqnaanshihii dowladda Itoobiya ee shirkii ka dhacay Kampala. Haddii dhab ay noqoto qabsoomidda shirkan iyo ka qaybgalka madaxweynaha Soomaaliya ee shirkan aan caadiga ahayn ee dowladda Itoobiya ay dalbatay, micnaheedu waxay noqon kartaa daawade madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayuu ka qarinayaa shacabka, sidoo kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi shacabka wax badan ayuu ka qarinayaa. Isla Ismaaciil Cumar Geelle oo aabbaha Soomaaliya xilligan isku tilmaamay ama aabbaha ummadda Soomaaliyeedna, isagana wax badan inuu qarinayo ayaa muuqanaysa, oo heshiiskan inta laga fahamsan yahay in ka badan oo ka mug weyn ay duugan tahay. Soomaaliya tallaabooyin ayay qaaday muddo bil ka badan, tallaabooyinkaasna waxay ku kasbatay dhammaan taageerada caalamiga ah oo beesha caalamka. Waddan kasta oo hadla wuxuu si toos ah u sheegay in uu taageersan yahay Soomaaliya, islamarkaana madax bannaanideeda dhuleed, tan siyaasadeed iyo weliba tan badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u arkaan dal madax bannaan oo xor ah. Marka iyadoo guulahaas la gaaray, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay Abiis hor fadhiistaan oo IGAD uu ku qasbo inuu ka qayb galo Ismaaciil Cumar Geelle, waxay noqonaysaa shacabka Soomaaliyeed wax amakaag ku noqon kara. Laakiin haddii shirkan uu dhaco oo madaxweynaha Soomaaliya uusan tegin, oo ugu yaraan uu diro ra-iisul wasaarihiisa ama uu diro golaha wasiirada xubno ka mid a sida wasiirka arrimaha dibadda, siihayihiisa wasiiru dowlaha Cali Balcad, waxay noqon kartaa in madaxweynaha Soomaaliya loo arki karo in daacad ay ka tahay dagaalka uu kula jiro dowladda Itoobiya ee diblomaasiyadda uu kaga adkaaday.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, khudbad kasta oo uu jeediyo wuxuu weerarayaa dowladda Itoobiya. Khudbad kasta oo uu jeediyo wuxuu aad iyo aad u goobaabinayaa ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay dagaal u diyaar garoobaan. Marka isagoo fariimahaas noo soo diraya, haddii markan uu soo hor fariisto dhinaca Abiy Axmed oo wadahadal ay ka galaan arrinta badda, wax badan oo qasan oo qarsoon ayaa muuqanaysa in bannaanka ay usoo bixi karaan, khatartana ay sii kordhi karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar badan isku dayay, daawadayaal, in uu ka baaqsado shirar ay yeelan lahaayeen isaga iyo weliba Abiy Axmed. Waxaa ugu dambeysay markii madaxweynaha uu ku sugnaa magaalada Rooma ee caasimadda waddanka Talyaaniga, oo Abiy Axmed xitaa laga celiyey albaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hotelkii uu degnaa, sababtuna ay ahayd in madaxweynaha Soomaaliya uu yiri Abiy wadahadal igalama dhexeeyo inta uu leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan heshiis la galay. Haddaba daawadayaal, warar kale oo aan helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu uga faa'iideysanayo shirka aan caadiga ahayn ee uu ka dalbaday dowladda Jabuuti inay soo qabanqaabiso in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar un ay is arkaan, sawirro ay isla galaan, muuqaalana laga duubo, si shacab weynaha Itoobiyaanka uu u dejiyo, kuwaasi oo aaminsan in dowladooda ay ku fashilantay in bad ay hesho, iska daayay caalamka laga soo go'doomiyey oo Abiy Axmed meel uu u dhaqaaqo uusan garanayn, uuna fashil dhexda ka fadhiyo. Islamarkaana sidoo kale Abiy uu arrintan isaga dejin karo xiisadda dagaal ee kaga imaanaysa qoomiyado badan oo Etoobiyaan ah oo hubkooda wata, doonayana in xukunkiisa gebi ahaanba ay tirtiraan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, dadka siyaasadda aadka u darsa waxay aaminsan yihiin in uu yahay nin aada isugu soo dabariday heshiiska Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Islamarkaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan awooddiisa iyagu aysan lahayn, laakiin awoodda heshiiskan uu gacanta ku hayay Ismaaciil Cumar Geele, ujeedada ka dambeysana siyaabo kala duwan ayay dadka u qaadaa dhigayaan. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la eegi doonaa sida uu u dhaqmo shirka dhici doona dhowaan ee Itoobiya ay dalbatay, madaxda IGADna la isugu yeeray, ee noqon doona shir looga hadlo xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxday Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii lagu qaboojin lahaa, iyadoo Itoobiya ay ka shaqaynayso inay qaado waddo kasta oo ay xilligan ku burburin karto dhammaan rajooyinka Soomaaliya ah in baddeeda ay iyadu haysato, Itoobiyaankuna 120 milyan iyaga oo ah ay badla-aan noqdaan, sida Abiy Axmed dhowr jeer oo hore uu sheegay. Markaad fiiriso xaaladda iyo sida ay tahay, qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed walaac ayay qabaan, waxayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka hortaagan in wasiir arrimo dabadeed deg deg uu ku magacaabo, in wasiirka amniga uu magacaabo, in guddi deg deg ah oo heer qaran oo arrintan aad uga falanqeeya baraha bulshada, warbaahinta caalamka la hadla, kuwa gudaha la hadla, muxuu u sameyn la'yahay? Maxay tahay sababta madaxweynaha isaga uun uu u tegayo safar kasta dibadda, ra-iisul wasaarihiina dalku uu ugu sugan yahay, weliba isagoo xukuumaddii hogaaminaya? Golaha wasiirada hal mar ayay cambaareeyeen, maxaa ka hortaagan in ay mowqifyadooda caddeeyaan? Maxaa ka hortaagan madaxda maamul goboleedyada in si toosa runta loogu sheego lana yidhaahdo mowqifkiina arrinta badda waa inaad caddaysaan, ama Itoobiyaanka aan idinku tirno ama dadka Soomaaliyeed aan idinku tirno, wax ka dhexeeya ma jirto. Adigu sidee ayaad u aragtaa shirkan uu qabanqaabinayo Ismaaciil Cumar Geelle ee dalabkiisu ay leedahay dowladda Itoobiya? Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo ama wafdi Soomaaliya ka socda ay ka qayb galaan, maxaa lagu micneyn doonaa? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsan.